Gobolka Geeska Afrika saddex arrimood oo qiimeyn lagu sameeyey ayaa Somaliland ay kaga soo baxday kaalinta koowaad, iyadoo ay kaga adkaatay wadamadii aqoonsiga caalamiga ah haystay sida Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Haddaba maxay yihiin saddexda dhinac ee qiimeynta laga sameeyey iyo dhibcaha lama filaanka ah ee ay Somaliland ka heshay wadamadii aqoonsiga haystay? Hay'adda Mareykanka ah ee Freedom House Ranking ayaa waxa ay soo saartay qiimeynteedii sanadlaha ahayd sanadkan aynu ku guda jirnay 2026-ka, iyada oo Somaliland ka gashay wadamada Afrika kaalinta lixaad, halka ay wadamada Muslimkana ka gashay kaalinta saddexaad. Gobolka Geeska Afrika ayaa si ay iyadu hogaaminaysaa oo qaadatay darajada koowaad, waxaana ay ka horeysaa wadamada Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo South Sudan. Waxay inta badan hay'addani qiimeyn ku samaysaa wadamada adduunka iyadoo ka eegaysa saddex dhinaca. Dhinaca koowaad ayaa ah xorriyadda siyaasadda, iyadoo si qoto dheer loo qiimeynayo sida ay siyaasiyiinta waddankaasi xor u yihiin iyaga oo ku mucaarad ah xukuumadda markaasi talada haysa, cadaadisyada ay kala kulmaan dowladda iyo sida ay hogaamiyayaasha markaasi talada hayaa ugu adkaystaan dhaliilaha kaga imanaya mucaaradka. Dhinaca labaad ee ay hay'addani qiimeynta ku samayso ayaa ah xuquuqda aadamaha iyo heerka ay waddankaasi ka taagan tahay. Darajada 8% ayaa ay Soomaaliya ka haysataa Geeska Afrika labadan dhinac ee ay hay'addani qiimeynta ku samaysay, iyadoo ay ka dhigan tahay sirooga unbay ka sarreysaa, balse xorriyad siyaasadeed iyo mid bini'aadantinimo tooni kama jirto. Qodobka saddexaadna waa dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowladnimada oo ay hay'addani si qoto dheer isagana qiimeyn ugu samayso. Somaliland ayaa 35-kii sannadood ee ugu dambeysay waxa ay qaaday waddo ka duwan wadamada Geeska Afrika ee aqoonsiga haystaa jidka ay saaran yihiin, kuwaasi oo ay qaarkood hogaamiyayaal iska haystaan in ka badan 27 sannadood sida Jabuuti oo kale. Itoobiya ayaa iyadana dimuqraadiyadeeda la dhaliilsan yahay oo hogaamiyaheedu aanu dhicin inta badan. Eritrea waxaa gacanta ku haya keligi taliye aan talada ka digin, waana sababta ay Somaliland dhibcaha ugu garaacday wadamada tan xorriyadda hadalka, dimuqraadiyadda iyo siyaasadda xorta ah, taasi oo aan gebi ahaanba ka jirinin. Tanina waxa ay muujinaysaa muddada 35-ka sannadood ah Somaliland inay soo dhistay aqoonsi wax ka qaalisan, taasi oo haatan adduunku haddii uu qiimeeyo ay kaalin sare ku gelayso. Wadamada Afrika oo dhan ayaana waxa ay ka gashay kaalinta lixaad. Wadamada Carabta oo dhan ayay Somaliland waxa ay u gashay kaalinta koowaad, iyadoo wadamada Muslimka ana ay laba wadan oo keliya ka horeeyaan oo ay gashay kaalinta saddexaad. Dhibcaha ay Somaliland heshay ayaa ah ee ay hay'addani soo saartay markii ay qiimeynta samaysay 47% inay ku guulaysatay siyaasadda xorta ah, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka. Qiimeynta bini'aadantinimaduna ay sarreyso marka loo eego wadamada Afrikaanka ah ee aqoonsiga caalamiga ah haysta oo kor u dhaafaya 55 waddan marka Somaliland lagu daro, taasi oo ay ka gashay kaalinta lixaad. Geeska Afrika oo ay Somaliland hogaaminayso ayaa Soomaaliya waxa ay keentay 8%, iyadoo ah derajo sirooga uun ka sarreysa oo aada u hooseysa. Itoobiya ayaa waxa ay iyaduna keentay 18%, halka ay Jabuutina ku jirto kaalinta labaad ee Geeska Afrika oo ay keentay 24%. Eritrea ayaa ugu hooseysa oo iyaduna waxa ay noqotay 3%, halka ay South Sudanna tahay zero. Tallaabadanina waxa ay muujinaysaa guul taariikhiya oo ay dadka reer Somaliland usoo dhabar adeygeen in ka badan 35 sannadood, iyadoo juhdi iyo dadaal xooggan ay soo geliyeen sidii ay dhulkooda uga dhigi lahaayeen xasilooni, ay uga dhici lahaayeen doorashooyin nabdoon oo dimuqraadiyad ah, iyaga oo siyaasadda iyo loolankana ka dhigay kuwo afka wixii la doono la iska yidhaahdo, balse aan turxaan iyo caloolkusido lahayn. Xorriyadda hadalka ayaa sarreysa marka loo eego 47% oo ay ku qiimaysay hay'adda tani, iyada oo Geeska Afrika oo dhan iyadu hogaaminaysa sidii aynu hore usoo sheegnay. Qiimeyntani ayaa waxa ay ka dhigan tahay guul taariikhiya oo ay Somaliland gaadhay, mudanna in halkaasi laga.